Wahagaag, waxaanu dib u eegi doonaa magaalada Hargeyso sida ay xisbiyada Somaliland uga feelceliyeen wadahadalada ka socda dalkaasi Jabuuti. Waxaa khadka magaalada Hargeysa toos ugu jira Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Wadani. Cabdirasaaq, soo dhawow. Horey waxaad u sheegteen in aad xukuumadda Madaxweyne Biixi uga dambeynaysaan wadahadalka, wixii ka soo baxana aad ka arisan doontaan. Haddaba sideebaad u aragtaan qaabka ay wax u dhaceen shalay ilaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xaraare. Run ahaantii shirkii ka furmay magaalada Jabuuti shalayto ilaa iyo hadda sida wax u socdaan waxaan u aragnaa inay tahay si wanaagsan. Waxaa jirtay shalayto khudbad uu madaxweynuhu ka jeediyey Somaliland shirkii, khudbaddaas oo ahayd khudbad garnaqsi ah oo runtii adag oo aanu isleenahay waxuu ka tegey ma jirin. Maanta khudbaddii uu ka jeediyey ee ay ugu wareejinayeen awooddii iyo howlihii ay sii soconayey guddigii farsamada waxay ahayd khudbad waayeelnimo oo iyada laftigeeda ay ka muuqatay, maxaan idhahdaa, bisayl uu ka muuqday. Ilaa iyo haddeerna waxaanu anagu isleenahay marka Jamhuuriyadda Jabuuti xubnaha beesha caalamka isugu yimid, waxaanu isleenahay iyo inta inooga qayb gelaysa annaga nagu matelaysa, ama ha noqoto madaxweyne, oo aanu isleenahay dadkii maanta dee meel loo dhaafa ma jirto, dad lamida waa la heli karayay, laakiin aanu isleenahay dadka ka rooni ma jirto. Aad baanu u soo dhaweynaynaa annaguna ka xisbi ahaan dee shuruucda dalka inaanu ixtiraamno waa ku khasbannahay. Soomaalida waxay tidhaha hawl ninkaa xigo lama degdegsado. Waxaanu isleenahay hawshaa iyada ah haddii aan wax ceebaho ka yimaada aanay jirin, mowqifkaygu wuu caddaa awalla oo waxay ahayd wadahadalladani mudday soo socdeen. Waxaa jirta xilli aan anigu ka mid ahaa raggii waday iyo xukuumadda aan ka tirsanaa. Marka maalinba cid baa talada gacanta ku haysa. Ilaa iyo hadda sida wax u socdaan aniga iyo xisbigayga iyo bulsho weynta reer Somaliland waxaan is leeyahay si taxadar lebay u soo dhaweeyeen.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Bal sida aan u fahanno, kuwii aad adiga ka mid ahayd ee hore iyo kuwa iyo shirkan shalay ka furmay dalkaasi Jabuuti maxay ku kala duwan yihiin haddii aad isu keena barbar dhigto?
Runtii de waxay ku kala duwan yihiin xilligaa hore muddo badan baa la kala maqnaa oo dhowr iyo 20 sano kala maqan lahayd, runtii de caqabaday lahayd. Qolo waliba waxay wadatay ajandaheeda iyo bay wadatay. Waxaa jiray badan jiray bulshada caaftigeedu sidan hadda bisaylka iyo heerka ay joogaan iyo si ay u dareen gelisay arrinta tan ma ayan jirin. Isbedeladan cusub ee aada moodo inay soo noolaanayaan oo dib loogu noqonayo caalamka ugu noqonayo wax u eg dagaalkii qaboobaa ma ayan jirin. Muhiimadda hadda mandaqada iyo tan Geeska Afrika, isdhexgalka Geeska Afrika ama integrationka Geeska Afrika markaa ma aloosnayn. Waxyaabo badan oo isbedelay baa jira. Waxaan isleeyahay muhiimadda iyo maxaan dhahda waxa laga wada hadlaya baa isku mid ah.